Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa aynu kaga hadlaynay baro saynisyahankaaga. Maanta saynisyahankan ama caalimkan muslimka ah ee aynu ka hadli doonaa waa caalim aan ku dhalan deegaankan Carabta iyo muslimiintu ay u badan yihiin ama uu islaamku kasoo unkumay. Waa caalim runtii wakhti badan geliyey cilmiga sayniska, waxaa la yidhahda philosophiga iyo cilmiyada kala duwan ee bini aadanka ugu muhiimsan yihiin physicska iyo barashada dhulka. Caalimkani waa caalim ka soo gudbay qaarado, cilmiga kusoo dhaxlay nidaamkii adkaa iyo systemkii adkaa ee dunida ka jiray, kadibna wax badan ka bedelay habnololeedkii iyo habfikirkii ay lahaayeen dunida uu kusoo biiray. Caalimkani waa caalim cilmiga sayniska, gaar ahaan ka caafimaadka, kusoo kordhiyey qaanuunka lagu ilaaliyo caafimaadka. Masalan, qaanuunka hadda xilligan aynu joogno aad moodo in la ignore gareeyey, gaar ahaan waddankeenii, oo ay ka mid tahay qaanuunka u dhexeeya qofka xanuunsanaya iyo dhakhtarka, ama qofka xanuunsanaya iyo cidda caafimaadkiisa ka shaqaynaysa, ama ha ahaadaan dhakhaatiir ama nurse ama paramedicskii ama kuwii caawinayay ee kale haba noqdaane. Qaanuunka hadda waddankeena ka jira waxa weeyaan, waxaad moodaa inuu yahay qaanuun qoran oo aan lagu dhaqmin totally. Saynisyahankan aynu ka sheekeynaynaa waxa weeye saynisyahankii qaanuunkaasi ilaa qarnigii 17aad lagu dhigan jiray kitaabkiisa waddanada Yurub iyo dunida reer galbeedka. Haddaba saynisyahankan ama caalimkan wakhtigiisa iyo aqoontiisaba geliyey sidii uu bini aadanka wax uga bedeli lahaa una horumarin lahaa dhinaca kala dambeynta iyo ilaalinta qofka bini aadanka xaqiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowow channelkaygan. Haddaad ku cusub tahay, subscribe garee, comment garee oo like garee, una gudbi cid kasta oo aad garanayso.
Ibnu Sina. Ibnu Sina waxa uu ku barbaaray ama ku dhashay magaalo yar oo Bukhara meel la odhan jiray u dhow. Bukhara kolley dadka garanaya taariikhda, sheekheenii iyo caalimkeenii iyo imaamkeenii weynaa ee Bukhaari waxa weeyaan magaalada loogu magac daray ee uu magaca kasoo qaatay. Taariikhdaasi ayaa kolley qof walbaaba laga yaabaa muslin ah inuu garanayo Imaam Bukhaari. Sida awgeed magaalada magaalo yar oo u dhow, tuulo yar oo u dhow ayuu ku dhashay. Waxa uu ku barbaaray gobolkan Afghanistan. Kolley waad dareemeysaayo taariikhda islaamka ee hore haddaad u fiirsato, dadka aan Carabta ahayn ee diinta iyo islaamka iyo taariikhda iyo sayniska iyo wax badan ku daray waxay u badnaayeen gobolkan Afghanistan iyo muxuu ahaa Bakistan iyo Iiraan, gobolladaasay u badnaayeen dadkaan Carabta ahayn qarniyada hore. Qarniyadii dambena waxay u badnaayeen xaggan muxuu ahaa Bariga Dhexe. Marka wuxuu ku barbaaray oo uu ku gaadhay ilaa iyo dhowr iyo 20 jirkiisii inuu cilmiga ka barto oo uu kasoo bilaabay sida caadada u ah waddan kasta oo muslina ama qof kasta ama family iyo qoys kasta oo muslina inuu ku barbaaro diinta islaamka. Waxa ay taariikhdu sheegaysaa in 10 jirkiisii uu Qur-aanka oo dhan xifdiyey, fiqiga uu bartay intii uu karayay culimadii joogtay deegaanka. Uu bartay xisaabta iyo waxyaalihii maadiga ahaa ee dadka Hindidaha ay xilligaa dhigi jireen. Cilmigaa markii uu qaatay, wuxuu galay library meesha ku yaalay oo aada u weynaa oo markii dambena gubtay. Kadibna cilmiga halkaa ayuu muddo dhiganayay. Taariikhdii markii waxay isbeddel ku dhacay taariikhdiisa markii noloshii familigooga isbedeshay oo aabihii geeriyooday. Kadibna wuxuu usoo guuray meel magaalo Rey la yidhaah oo ku taala waddankan iminka la yidhaha Iiraan, halkaa oo uu ku noolaa intii noloshiisa ka hadhsanayd. Muddo dheerna runtii uu isku dayay in uu qoro ama iska reebo taariikh. Bugaagta ugu caansan ee ilaa hadda ama la akhriyo ama museumska aad ka helayso waxaa ka mid ah The Canon book la yidhaahdo ama The Healing book la yidhaahdo, oo bugaagtii ugu caansanayd isagu qoray. Bugaagtu isagu qoray mid iyo laba maaha, waxaa la sheegay inay 300 iyo dheeraad ahaayeen. Badankoogu ay ahaayeen philosophyga waxa loo yaqaano, kuwa kalena ay ahaayeen qaanuunka caafimaadka iyo sida loo ilaalin lahaa patientka, taasi oo ay sheegaan qoladan taariikhyahaniintu inay keentay in markii hore uu isagu maalin maalmaha ka mid ah uu u tegay dhakhtar, dhakhtarkaasina uu saameyn weyn ku yeeshay, kaasi oo daweeyey xanuun isaga hayay oo aada u adkaa. Taasi keentay markaa inuu isaguna is yidhaahdo, "Maxaa dadka u caawin weyday?" Marka noloshiisa oo dhan wuxuu ku qaatay in uu horumariyo cilmigii jiray ee uu arkay iyo in uu daweeyo dadkii xanuunsanayay, taasi oo gaadhsiisay markii dambe in boqoradii ka jiray gobolka uu joogay ay ka dhigtaan dhakhtarka ay awoodda saaraan ee cilmiga ay weydiiyaan kala duwan, gaar ahaan caafimaadka iyo sayniskaba. Ibnu Sina oo ahaa caalim aada u weyn ilaa qarnigii 17aad jaamacadaha iyo lagu dhiganayay duruustii uu kusoo kordhiyey cilmiga caafimaadka, gaar ahaan reer galbeedku ay dhiganayeen, haddana ah marjiciyada waaweyn ee marka taariikhda laga sheekeynayo caafimaadka dib loogu noqdo. Wuxuu ahaa caalim waxa weeyaan diinta Islaamka si fiican u garanayay, Ilaahaysa garanayay, oo xataa kitaabka la yidhaahdo Jiritaanka Ilaahay qoray oo uu ugu talagalay in si scientifica uu xataa ugu sharxo qofkii aan Ilaahay rumaysnayn, si uu u tuso in aad tidhaahda Ilaahay ma jiro inay tahay mid aan leedahay anigu ma jiro, oonad adigu jiritaankaaga markaa aad leedahay aniguba ma jiro. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaynu ka hadlaynay waxa weeyaan caalimkeenan weyne Abusina. Kolley kutubtiisa haddaynu mid mid usoo qaadano, iyaga laftooda ayaa waqti badan u baahan. Wuxuu xilliyadii u dambeeyey uu ku geeriyooday waddankan Iiraan. Hadda waxaa jira museum la dhigo waxyaalihii uu ka tegay oo ku yaala Iiraan, loo daawasho tago, qofkii doonaya inuu research wax ka qoraana uu tago. Waxaa la yidhaahdaa iyagu Finzina ayay u yaqaanaan. Muxuu reer galbeedku magaca ayay isku qabteen, dabeedna Finzina ayay u yaqaanaan magacaas museumkaasi. Mid kale oo Xamadaan la yidhaha baa jira oo isagana la dhigo muxuu ahaa taariikhdiisii iyo wax lamid ah. Waxaa jirtaa hospital loogu magac daray oo magaciisa kusoo baxa, ama documentariyo iyo filmaan isaga laga diyaariyey oo haddii aad u baahato aad dhegeysan karto ama daawan karto. Marka qofkii u baahan inuu detailska waaweyn si deeply usii galo oo uu noloshiisii hore iyo tii dhexe iyo uu aada u akhriyo, waxa uu ka helayaa in uu sidii simpleka ah ee ugu fudud uu raadiyo. Hadda waxa weyaan cilmigu si yaro fudud baad ku heli kartaa. Marka waxaan leeyahay daawasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ku mahadsantihiin waqtigiina qiimaha badanna siiseen. Waxa aynu isku dayaynaa inaynu furaha.
Iyo magacyada waaweyn ee dadkii saynis yahaniintahaa ee muslimka ah ee kusoo kordhiyey dunidan in aynu dadka aan aqoonin aynu u taabano, taariikhdoodana uga sheekayno inta yar ee page-ka sare ku qoran ee aan ahayn in loo galay taariikhda si dhiiba, lagana sheekeeyey dhibaatooyinkii uu soo maray cilmiga, oo qof walbaaba dareemaya oo cilmigii soo dhigtay dhibta cilmiga loo soo maro, weliba waqtiyada oo gaadiidku yaraa, technologygu liitay, noloshu adkayd, fiqiir loo badnaa, deegaanka uu ku noolaa oo la garanayo qaabku ahaa, kadibna cilmigii wax kusoo kordhiyey, bedelayna. Inta aynu videogan iyo episodekan mid ka duwan aynu isku arkayno, waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin khayr. Qofkii ku cusubna barnaamijkan ha subscribe gareeyo, hana faafiyo, dadka kalena ha gaadhsiiyo. Waa mahadsantihiin.